Wacanoo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkeena fiidnimaan idinku haynana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay kashiftay xog khaasa oo ku saabsan ciyaartooyda Israa'iil oga qeyb qaadanaysa ciyaaraha Olombiga ee dalka Faransiiska. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay sii laba laabi doonaan weerarka ka dhan Israa'iil, xilli dib loo furay dekadii weyneyd ee Xudayda ee xukuumadda Israa'iil ay weerartay toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii Sabtida ahayd. Jariiradda caanka ee Wall Street Journal ayaa warbixin ay daabacday ku sheegtay shakhsiga Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada Carbeed qaar ka mida ay doonayaan in uu xukumo marinka Gaza dagaal dabadii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, idinku soo food leh. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa.
More units now.
Change is hard. It's easier to do nothing. Change isn't for everyone. But you're not everyone. Change needs a certain person to step in, to stop it, to protect others before themselves. Change needs courage. Change needs empathy. Change needs respect. Change needs you. Search Met Careers.
Waxaana wanaagsan, daawadayaal, muuqaalkaas aad daawateen waa ciidamada ammaanka ee booliiska Metropolitan Policeka London oo dadkii abid ugu badnaa doonaya inay qoraan si ay markaas amniga magaalada London ay u sugaan. Brit Somali TV ayay balaamaha ammaanka u soo mariyeen, gaar ahaan Metropolitan Policeka, in shaqadaas la doonaya inay dadku ka qayb qaataan, bulshada Soomaaliyeed ee Boqortooyada Ingiriiska ku nool, gaar ahaan London, ay markaa ogaadaan. Hawday mala'aanina. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku hayna haddii aynu toos u dhex jibaaxno, inta aanan wax kale u gudagelin, muuqaalka caalamka qabsaday waa kan weeyaan. Waa Rashiida Taaliba oo ah haweeney markaas iyadu u dhalatay Falastiin. Xilligii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Kongareeska u khudbeynayay ayay goobta ka soo qayb gashay. Waxa ayna gacanta ku haysaa calaamadaas aad arkaysaan ama qoraalkaas odhanaya "Guilty of genocide", waxa aad ku xukuman tahay xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin. Cimaamadeedii ayay wadataa, calankiina laabta ayuu saaran yahay. Saxaafadda ayaa aada u baahinaysa. In ka badan 6,600,000 ayaa muuqaalkaas barteeda ay soo dhigtay Twitter ka aragtay. Falcelin fara badan oo caynba cayn ah ayaana laga bixinaya. Haddii aanu halkaas ugaga tagno Rashiida Taliba oo ah haweeneyda keliya ee Kongareeska Maraykanka ka tirsan ee asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, sida weynna ugu ololeysa qadiyadda Falastiin, kana dhiidhisay tacadiyadaha loo geysanaya birmageydada reer Gaza ayay ahayd. Dowladda dalka Iiraan oo si adag ay isku hayaan xukuumadda Israa'iil ayay xukuumadda Israa'iil ku eedeysay inay kashiftay xog fara badan oo xasaasiya oo ku saabsan ciyaartoyda Israa'iil oga qayb qaadanaysa ciyaaraha Olombiga ee dalka Faransiiska ka bilowday. Wasiirka dhaqanka iyo isboortiska ayaa sheegay warbixin uu soo saaray in xogta xasaasiga ee markaas ku saabsan ciyaartoyda Israa'iil ay markaas dowladda dalka Iiraan qeybteeda cyberka u qaabilsan ay markaa fashishay si ciyaartoydaas loo argagixigeliyo, ayuu yidhi, oo loo cabsigeliyo. Xilliga barnaamijkan aynu duubayna ayaan Iiraan ilaa iyo haatan arrintaas aysan ka hadlinin. Wixii kusoo kordha qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaad ku ogaanaysaan. Waxaana xusid mudan in ay jiraan shakhsiyaad oga qeyb qaadanaya Olombikada, ciyaaraha adduunka ee Olombikada ee Faransiiska ka bilowday, aan idhaahdee Falastiin, kuwaas oo markaas calankoodii soo bandhigaya. Inkasta oo siyaasad aan loo ogolayn ciyaartoydu inay ka hadasho, haddana waxaa muuqata inay doonayaan inay muujiyaan Falastiin iyo qadiyadeeda iyo Gaza waxa ka socda. Guul iyo guul darro waxay la kulmaanba halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Inkastoo qaar ka mida oo ciyaartoyda reer Falastiin oo la waraystay ay sheegeen, waxay yidhaahdeen, inaanu halkan soo gaarno oo calankeena keeno intaan ciyaaruhu bilaabin ayaa guul noogu filan oo dunidu ayna aragto. Waayahay.
Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhintay marinka Gaza oo da'diisa lagu sheegay inay ahayd 19 jir, laba kalena ay dhaawac noqotay. Askartan ayaa la sheegay goob ay hurdeen gaas markaas sun ah oo ku baxay awgeed in loo aaneynayo dhimashadooda. Baaritaan ayaana haatan socda. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa weeraro lixaadla ka geysanaya waqooyiga Israa'iil xilli dabadbaxyo waaweyn ay hareeyeen gudaha Israa'iil oo loogaga soo horjeeda xukuumadda, lagu dalbanaya inay wax ka qabato waqooyiga waxa ka taagan, maadaama 100,000 dad ku dhow ay ka barakaceen weerarada ururka Xamaas Xisbullah ay geysanayaan awgeed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Haatanna hogaamiyaha Xuutiyiinta Maalik Xuuti oo saxaafadda la hadlayey maxalliga ayaa waxa uu sheegay in aysan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday maalintii Sabtida ahayd ee dekada weyn ee Xudaydiya iyo goobaha lagu kaydiya shidaalka ay ku weerartay xukuumadda Israa'iil, ayuu sheegay inaysan arrintaasu haba yaraatee waxba aysan ka dhimaynin weeraradii lixaadka lahaa ay Israa'iil ku hayeen, balse ay sii laba laabayaan. Waxayna sheegeen tan iyo inta xaaladda Gaza ay wax iska bedelayaan, Xuutiyiintu inaysan harsan doonin, hoyana doonin, weeraradaasna ay sii labalaabi doonaan. Weerarka Xuutiyiinta lagu qaaday ayaa imaanaya xilli habeenkii Jimcaha ayna soo dhaafay Xuutiyiintu diyaarad aysan kuwa diyaaradaha aysan cidi wadanin ee loo yaqaano drones-ka ay ku weerareen Tel Aviv, kaas oo hal shaqsi oo la sheegay bulshada rayidka inuu ka mid ahaa uu ku dhintay, sideed kalena ay ku dhaawacantay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ku guul daraystay ayaa la leeyahay diyaaraddaas inay ka hortagaan, waxaana la sheegay inay ahayd diyaarad markaas Iiraan ay samaysay, hase yeeshee dib u habeyn lagu sameeyey oo markaa qalabka Israa'iil ee ka hortaga diyaaradaha iyo waxyaalaha lidka ku ah sida madaafiicdiga aysan qaban karaynin. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba Israa'iil ayaa dhankeeda heegan ku jirta ayaa la leeyahay, ilgaarana ku haysa Xuutiyiinta. Warbixin ay soo saareen ciidamada Israa'iil ee militariga ayay ku sheegeen iyo xukuumaddaba in ay markaas dagaalkaas uu noqon doono u dhexeeya ayagii Xuutiyiinta mid sii daba dheeraada. Haatana Wall Street Journal, jariiradaas caanka ayaa waxa ay daabacday warbixin dhowaan, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegeen wadamada Carbeed, Israa'iil iyo dowladda Maraykanku inay doonayaan cidda ay u doonayaan in ay markaas ay xukunto Gaza dagaalka dabadii inay tahay Maxamed Daxlaan. Maxamed Daxlaan Brit Somali TV hadda ka hor ayay idiin soo bandhigtay. Waa nin Falastiini ah, muddo dheerna siyaasadda ku jiray, horena Gaza uga shaqayn jiray, isla mar ahaantaasna si dhow ula shaqeeya dowladda Imaaraadka, sida warbixin lagu sheegay. Waxaana la sheegay shaksigaas inay u doonayaan in uu xukumo markaas marinka Gaza, oo Israa'iilna ay raalli ka tahay, dowladahaas Carbeedna markaas ay raalli ka yihiin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wax allaale iyo wixii kusoo kordha wararkaas barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda ka.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya.
Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or